Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada janalka wararka ee Samakaab TV. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Qodobada saaka warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka waxa uu gaaray dalka Koonfur Afrika. Halkaas waxuu kaga qeybgelayaa madaxweynaha dhowaan la doortay ee Koonfur Afrika caleemasaarkiisa. Miyuu Soomaalida halkaas ku nool ee dhibaatooyinka faraha badan kala kulma burcadda South Afrikaanka kala hadli doonaa dowladda dalkaas? Faahfaahin iyo warbixino ayaanu kaga haynaa wararka. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan ciidanka amniga howlgal xalay ay fuliyeen qeybo ka mid a Muqdisho waxa ay ku dileen nin isku dayayay inuu ciidanka naftirkooda weerar ku qaado. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana wuxuu xarigga ka jaray masjid loogu magac daray Axmed Saleemaan Dafle oo xarunta nabad sugidda laga dhex dhisay. Ahlu Sunna Wal Jamaaca waxay abaalmarin aada u sarreysa siinaysaa askarigii ka hortegey ninkii doonaya inuu isku qarxiyo munaasabadii ka socotay magaalada Gurceel. Iyo rah sheegi kara haweenka uurka leh. Kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo gudaha dalka iyo caalamkaba ku saabsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku sugan dalka Koonfur Afrika, waxaana halkaas lagu soo warramaya in saacadaha soo socda uu kulan kula qaadan doono dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi ku sugan. Sida ay noo xaqiijiyeen ila ka tirsan madaxtooyada, madaxweyne Farmaajo waxa uu la hadli doonaa jaaliyadda Soomaalida ee Koonfur Afrika, kuwaasoo dhibaatooyin fara badan dalkaasi kala kulma. Soomaalida ku nool Koonfur Afrika waxa ay mar kasta la kulmaan laba xaaladood, taasi oo ah kow inay dalkaasi ka ganacsadaan iyo inay weeraro barbar socdaan ganacsigooda, kuwaasoo ay kala kulmayaan dadka madowga ah ee dalkaas u dhashay. Weerarada loo geysto dadka Soomaaliyeed ayaa mararka qaar sababa inay dhimasho timaado iyo dhaawac halis ah, halka xilliyada qaarna hantidooda loo geysto boob aada u weyn. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu saaka ka qaybgalayaa caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed oo warbaahinta xalay xilli dambe la hadlay isagoo ku sugan magaalada Johannesburg ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha loo gelbiyey dhanka madaxtooyada Pretoria oo xalfadda lagu qabanayo. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxay la kulmaan weeraro halis ah, booliiska ayayna mar kasta ku eedeeyaan inay ka gaabiyeen inay burcadbadeedaas wax ka qabtaan. Sanadkan 2019 waxaa Koonfur Afrika marar kala duwan lagu dilay muwaadiniin Soomaali ah, halka kuwo kale oo 20 tiradoodu ay gaaroysana dhaawacyo kala duwan loogu geystay, waxaana iska yar dadka loo soo qabtay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay suurtagal tahay inuu kala hadlo madaxda dalkaasi uu maanta la kulmayo sidii khatarta dadka Soomaaliyeed soo wajahaysa loo yareyn lahaa. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana waxa uu la kulmayaa madaxweynaha Koonfur Afrika. Arrimaha uu kala hadli doono ayay arrintaasi qeyb ka tahay sida uu qorshuhu yahay. Magaalada Gurceel markaan haddii eegnana, askarigii ka hortegay ninkii Ahlu Sunna isku qarxin rabay ayaa abaalmarin la guddoonsiinayaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Galmudug Aadan Cismaan Masagawaa ayaa waxa uu sheegay isagoo warbaahinta la hadlayay in la abaalmarinayo askartii ka qeyb qaadatay howlgalkaas looga hortegayo ninkii isku qarxin rabay magaalada Gurceel. Wasiirka ayaa sheegay in madaxda sare ee Galmudug ay go'aansadeen in la dhiirigeliyo askartaas, maadaama naftooda ay u horeen inay qabtaan walxaha qarxa qof isku soo xiray. Ciidamada ammaanka Galmudug ayuu sheegay inay sii wadi doonaan howlgalkooda ay ku raadinayaan dadka lagu tuhumayo inay ninkaas garabka siinayeen, iyadoo ilaa iyo haatanna lasoo xiray shan ka mid ah kuwa ninkaasi garabka siinayay sida la sheegay. Maxamuud Aadan Cismaan Masagawaa, wasiirka warfaafinta ee Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha ammaanka ay kordhiyeen howlgalladooda iyaga oo kaashanaya shacabka. Waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab magaalada Gurceel ay hadda ka hor isku dayeen inay gudaha usoo galaan, balse taas ay u suurtageli weysay, halkaasna jab weyn lagu gaarsiiyey. Ciidanka ammaanka ee Galmudug tan iyo shalay waxa ay wadeen howlgallo ay ku sugeen ammaanka magaalada Gurceel, kadib markii walxaha qarxanin isku soo xiray uu gudaha u galay meel ay ka socotay munaasabad ay dhiganayeen Ahlu Sunna, waxaana munaasabadaas ay ku weyneeyaan askartii kaga dhimatay dagaalkii ba'naa oo Al-Shabaab ay la galeen 10 sano ka hor. Magaalada Muqdisho haddaynu eegnana markaan waxaa la leeyahay heshiis ayaa waxa uu dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo muddo mucaarad ku ahaa madaxweyne Xasan Sheekh muddadii uu madaxweynaha ahaa. Waxaa baraha bulshada laga arkayay labadan mas-uul. Waxaa baraha bulshada laga arkayay madaxweynihii hore ee dalka oo sawir kula jira siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan, waxaana la xasuustaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud muddadii uu madaxweynaha ahaa Uu ninkaas kala kulmayay mucaarad xooggan, taas oo sababtay xitaa in ninkaasi gurigiisa loogu tago lana soo xiro. Ninkan ayaa muddo dheer waxa uu mucaarad ku ahaa madaxweynaha, haatanna waxay u muuqataa inay heshiis wada gaareen. Inkastoo aanan si rasmi ah loo ogeyn qodobada ay ku heshiiyeen, haddana waxaa la arkayay iyagoo aada isku faraxsan, sawirana soo wada galay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana, Mudane Xasan Cali Kheyre, waxa uu si rasmi ah u furay masjid cusub oo yeelanayso xarunta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, NISA, iyadoo loogu magac daray taliyihii u horreeyey ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Axmed Saleemaan Dafle. Munaasabadda xarig jarka waxaa ra-iisul wasaaraha ku heliyey wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka amniga, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo mas-uuliyiin kale. Xasan Cali Kheyre ayaa u mahad celiyey maamulka iyo shaqaalaha hay-adda juhdiga iyo dadaalka dheeriga ah oo ay geliyeen dhismaha masjidka oo ahmiyad weyn u leh shaqaalaha xarunta. Dhismaha masjidkan oo socday muddo dhan 4 bilood ayaa waxaa loo dhisay qaab casri ah, isagoo sidoo kalena aad loo qurxiyey. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa dhanka kale kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay xarunta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, isagoo sidoo kale indha-indheeyey waxyaabaha kale ee xaruntaas ay u baahan tahay. Ciidamada ammaankana xalay waxa ay degmada Hodan ku dileen nin hubaysnaa, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka biliiska. Ninkaas ayaa waxa uu doonayay inuu weerar u geysto degmada Hodan qeyb ka mid ah, gaar ahaan qeybta khudaarta ee suuqa Bakaaraha, askar ka tirsan ciidanka biliiska ee halkaas fadhiisan ku leh. Ninkan ayay u suurto gashay inay ciidanka ammaanku toogtaan kahor inta uusan weerarkaas geysan. Ciidanka ammaanka ayaa isku dayey ayaa la sheegayaa inay ninkaasi gacanta ku dhigaan, balse waa uu ka amar diiday, kadibna ciidanka halkaas ku sugan ayaa toogtay. Dhanka kalena, isla Muqdisho, ciidanka booliiska waxay gacanta kusoo dhigeen askari ka tirsan ciidanka booliiska, kaas oo kal sii horreysay dhaawac u geystay dad shacab gudaha degmada Howlwadaag. Askarigan ayaana muddooyinkii u dambeeyey dhuumaaleysanayay. Saraakiisha milatariga waxa ay sheegeen in ninkaas sharciga la horkeeni doono, lagana gudi doono dadkii uu dhaawacay ee shacabka ahaa. Magaalada Gaalkacyo haddiinu eegnana, waxaa lagu soo waramayaa in koonfurta magaalada Gaalkacyo uu ka socdo heshiis lagu dhammaystirayo dad halkaas wada dego oo dagaalamay. Odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay ku sugan yihiin koonfurta Gaalkacyo, halkaasna waxa ay ku dhammaystirayeen heshiis la doonayo in lagu dhammaystiro colaad dhex martay laba beelood oo wada dega meel aan sidaas uga sii fogeen Gaalkacyo. Dagaalkaas ayaana sababay in layska dilo dad fara badan, halka xoolana lagu kala dhacay. Qaar ka mid a odayaasha ayaa waxa ay sheegeen in maalinta Axadda ay u ballansan yihiin in gebi ahaanba heshiiskaas lasoo gebagabeeyo, arrintaasna xal waara laga gaaro. Baaraadka caalamkana waxaa ka mid a milatariga Suudaan ayaa waxa uu taageero weyn u muujiyey Sacuudiga. Golaha milatariga ee sida kumeel gaarka xukunka dalka Suudaan u haya ayaa wacad ku maray inay taageeri doonaan dalka Sacuudiga haddii khatarta kaga imaaneysa dalka Iiraan ee Sacuudiga ay sideeda sii ahaato. Kadib kulan Jimcihii magaalada Riyaad kula yeeshay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, ayuu Jenaraal Maxamed Dagal oo ah ku-xigeenka taliska milatariga ee talada dalka Suudaan haya sheegay in Suudaan ay garab istaagi doonto Sacuudi Carabiya haddii ay weeraro ama khatar kasoo wajahdo, sida uu sheegay, maleeshiyaadka Xuutiyiinta ama Iiraan midkood. Jenaraal Maxamed ayaa waxa uu sidoo kale ballan qaaday in ciidanka milatariga ee Suudaan ay qayb kasii ahaan doonaan dagaalka isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ee ka socda Yemen, kaasoo ay rabaan in xididada ay ugu siibaan maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee Yemen ka dagaalama, taageerada weynna ka haysta Iiraan. Hadalkan kasoo yeeray golaha milatariga ee Suudaan ayaa noqday kii u horreeyey ee kaga hadlaan siyaasadda dibadda tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaas, Jenaraal Cumar al Bashiir, bishii aynu soo dhaafnay. Madaxweynaha dalka Maraykankana waxa uu sheegay inuu ciidamo dheeraad ah u dirayo mandiqada Bariga Dhexe. War ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in askar ay tiradoodu gaaraysa 1500 uu u dirayo Khaliijka Carabta si halkaas ay uga hortagaan waxyeelada Iiraan. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa waxa ay ku sheegtay in markabkii loo diray Bariga Dhexe uu ka hortegay weeraro uu ku sheegay inay halis ahaayeen oo Iiraan ay ku qaadi lahayd Sacuudiga haamihiisa shidaalka.
Warkan cusub ayaa waxa uu imaanayaa xilli ciidamo fara badan oo ka socda Maraykanka iyo maraakiib dagaal ay Bariga Dhexe ku sugan yihiin. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa waxa uu doonayaa inuu hub ka iibiyo qaar ka mid ah dalalka Carabta oo Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ka mid yihiin. Hubkaas ayaana waxaa qiimihiisa lagu sheegay 7 milyan oo dollar. Arrintaas ayaana waxaa la baalmarsiiyey Koongareeska Maraykanka, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykankana uu sheegay inay xaalad deg deg ah tahay. Ugu dambeyntiina, waxaa la helay rah sheegi kara haweenka uurka leh. Rah ku nool qaaradda Afrika, gaar ahaan dhulka saxaraha ka hooseeya, ayaa malaayiinkii sano ee lasoo dhaafay ahaa mid si nabad ah ugu nool biyaha, balse sanadku markuu ahaa 1930-meeyadii ayaa saynisyahan u dhashay dalka Britain oo lagu magacaabo Lenter Hong waxa uu rahaasi raadinayay isagoo ku sugan Afrika muddo dheer. Haybog ayaa waxa uu ahaa saynisyahan jecel in xayawaanka uu muddo la noolaado islamarkaana ay horumar wanaagsan gaaraan. Waxaana rahaasi la leeyahay awood ayuu u yeelan karaa inuu ogaado haweenka uurka leh. Kadib tijaabo hore oo lagu sameeyey rahaas ayaa waxaa lagu ogaaday in uu sheegay haween badan oo uur leh iyadoo aysan qalabka loogu talagalay ogaan. Sawirro rahaas laga soo qaaday ayaa muujinaya isagoo aad loo ilaalinayo, xaaladiisana si fiican loola socdo. Rahaas ayaa la leeyahay awood fara badan ayuu u leeyahay marka uu arkaba haweeneyda inay uur leedahay in kale inuu kala ogaado. Guud ahaana saaxiibayaal, warkeena intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaanu mar kale kaa codsanaynaa haddii aad janalkeenna ku cusub tahay inaad sabskraibe inoo saarto, gambaleen kale aad taabato, si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna, warbixinadeenna iyo barnaamijyadeennu ay soo gaaraan. Mahadsanid.